Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Somaliland ayaa la filayaa in uu dhowaan yimaado Somaliland, isla markaasina lagu soo dhoweeya caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa ka mid ahaa salaadiinta dhaqanka ee sida weyn u dhaliila siyaasadda Madaxweyne Muuse Biixi, isaga oo taasina hore xabsi ugu mutaystay. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan u fidisay cafis Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, taasi oo sababtay in magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyo, isla markaasina lagu dhejiyo boor lagu muujinayo in lagu soo dhoweyn doono magaalada Hargeysa Boqor Cismaan Maxamuud Aw Buurmadow oo muddooyinkii u dambeeyeyba dalka dibaddiisa ku maqnaa, isaga oo sidaasi si la mid ahna aanay u suuro gelin in uu yimaado gudaha Somaliland siyaasadda Muuse Biixi ama xukuumadda Muuse ee uu dhaliilsan yahay awgeed. Marar badan ayaabuu Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow sidan oo kale xabsi ugu galay hadallo uu meel ka jeediyey ama dhaliilo kala duwan oo uu u jeediyey xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Haddaba xukuumaddan haatan jirta ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in ay iyo muddo dheer kadib Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, iyada oo weli xilka haysa xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, uu yimaado dalka, isla markaasina lagu soo dhoweeyo, iyadoo boodhadh waaweyn oo lagu muujinayo soo dhoweyntiisana lagu dhejiyey gudaha magaalada Hargeysa.